Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 12-ka bisha lixaad sanadka 2025, tani waa tabinteenii labaad. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyneen galabta idiin haya waxaa ka mid ah diyaarada Hindiya laga leeyahay oo burburtay. Maxaa ka cusub diyaaraddaasi? Sababaha maxay ahayd? Inta badan dalxiisayaasha ama dadka saarnaa ee rakaabka ahaa diyaaraddaasi ay ahaayeen qaar ka mida wadamada galbeedka ayay u dhasheen. Gurmadka ilaa hadda loo fidiyey iyo dadka la helay maxay kala yihiin? Magaalada Gaza, inkastoo 20 bilood ay dagaalo ka socdeen, haddana internetka waxa uu ahaa mid iska furan. Maanta laakiin internetkii magaaladaasi waa laga jartay. Maxay tahay sababta? Maxaase xilligan ku soo aadiyey? Waa su-aal kale oo isweydiinayaan dadweynaha. Waxaa jirtay dad isku dayey in ay lug ku galaan magaalada Gaza, islamarkaana ay maraan dhinaca waddankaasi Masar. Dadkaasi oo boqolaal gaarayay, maanta 200 oo ka mid a Masar ayaa xirtay, waxayna sheegtay inaysan ogolaansho iyo viisa midna u haysanin gudaha Masar ay ku geli karaan. Yay yihiin dadkaasi la xiray? Dhalashooda dadkaasi la xiray oo Masar lagu xirayna maxay yihiin? Wakaaladda atomikada caalamiga iyo Iiraanna waa ishayaan. Warbixin ayay maanta soo saartay ka dhana waddankaasi Iiraan. Iiraan ayadana jawaab aan loo fadhiyin ayay bixisay. Maxay tahay jawaabtaasi? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna oo xilligan oo kale aada naga daawataan. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Diyaarad laga leeyahay waddankaasi Indiya ayaa burburtay. Diyaaradani ayaa waxay ka soo kacday garoonka lagu magacaabo Axmed Baad ee ku yaala magaalada Gatwick, waxayna u socotay magaalada London. Diyaaradda oo nooceeda uu ahaa Boeing 8787 ayaa waxaa laleeyahay daqiiqado kabacdi markii ay garoonkaasi ka kacday way burburtay, iyadoo safarkeeda uu ahaa A171. Diyaaraddan ayaa waxaay siday in ka badan 242 qof oo rakaab ahaa markii uu dhacayay shilkani. Dowladda waddankaasi Indiya waxay sheegaysaa in diyaaraddaasi dadka saarnaa ay jinsiyad ahaan ama dhalasho ahaan ay kala duwanaayeen. 53 qof waxaa lagu sheegay inay ahaayeen reer Ingiriis, toddoba qof waxaa lagu sheegay inay u dhasheen waddankaasi Bortuqiiska. Kanada ayaa la sheegay sidoo kale inta qof kamida inuu saarnaa. 169 qofna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen reer Hindiya. Inta diyaaradda aysan burburin ka hor waxaa la sheegay inay la soo xiriirtay qeybta ilaalada, islamarkaana ay ka dalbatay in loo gala gaaro. Waxaa laleeyahay ilaa hadda dadka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 200 oo qof, iyadoo laleeyahay 100 qof meydadkooda ayaa meesha ay diyaaraddaasi ku burburtay laga helay aagga garoonka lagu magacaabo Axmed Baad. Booliska waddankaasi Hindiya waxay sheegeen in 200 oo qof ilaa hadda ay dhinteen. Sidoo kaleento ra-iisul wasaaraha waddankaasi Indiya, ninka lagu magacaabo Modi, ayaa waxa uu ku tilmaamay dhacdada ka dhacday aagga Axmed Baad inay ahayd masiibo aan la sifayn karin. Taliyaha ciidanka booliska ee aagga Axmed Baad waxa uu leeyahay sida muuqata ilaa hadda qof ka badbaaday ma hayno dhacdadaasi meesha ka dhacday. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay diyaaradani waxay burburtay islamarkii garoonka ay ka baxday. Ilaa hadda lama yaqaano sababta burburkaasi keentay. Ilaa hadda booliska, debdemiska iyo qolooyinka caafimaadka ayaa waxay ku mashquulsan yihiin sida ay dadka u kala hufi lahaayeen, meydadkan halkaasi uga soo saari lahaayeen. Diyaaradda ayaa waxaa laleeyahay marka ay kacdayba islamarkiiba waxay eewaysay balansigeeda ama isu dheelitirnaanteeda, waana midda keentay markiiba inay halkaasi ku burburto. Dhacdadani ayaa waxay tahay midii ugu weyneyd ee ka dhacaysa waddankaasi Hindiya sanadkan aynu ku jirno gudihiisa, iyadoo sidoo kale intana ay jiraan dhacdooyin kale oo isla sanadkani dhacay oo diyaaraddaasi Boeing ay sababteeda leedahay. Haddii aan aadna dhinacaasi magaalada Gaza, magaalada Gaza 20-kii bilood ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaalo, iyadoo halkaasi ay isku fara saarayaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo halkaasi duqeymo ka wada iyo ciidamada.
Wax iska caabinta ee kooxda Xamaas ay hogaaminayso. Ilaa hadda dadka dhintay waxay gaarayaan 54,000 oo qof, dhaawacana waxa uu gaarayaa ilaa 120,000 oo qof iyo ka badan, iyadoo tobanaan kun oo qof oo kale inta la leeyahay. Maanta oo keliya waxaa laleeyahay dadka dhintay waxay kor u dhaafayaan ilaa 50-meeyo qof, iyada oo 21 ka mid a dadkaasi ay ku dhinteen aag cuno lagu qaybinayay oo lagu magacaabo checkpointiga Netzarim, halkaasi oo hay-ad lagu magacaabo GHF ay mucaawano ka qaybinaysay, laakiin ciidamada Israa'iiliyiinta ay dadka tacshiirad huwiyeen, halkaasna dhowr iyo 20 qof ay ku dhinteen. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale inta maanta waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Gaza gebi ahaanba internetka laga jaray. Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in internetkii magaaladaasi ay gebi ahaantiisba jareen. Xamaas oo arrintaani ka hadashay waxay sheegtay sababta ugu weyne internetka loo jaray inay tahay in xasuuqa magaalada dadka caalamka indhahooda laga qariyo, islamarkaana sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya dhinacaas iyo magaalada Gaza adduunyada inteeda kale inta aysan arkin lagana hor istaago waxyaabaha gabadfallada ah ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkaasi ka geysanayaan. 20-ka bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza inta badan internetka uu u joogay, inkasta oo maalmaha qaar uu internetka jarmi jiray, laakiin haddana waxaa laleeyahay 20-kii bilood ee lasoo dhaafay si caadi ah ayuu internetka magaalada u shaqayn jiray. Ilaa hadda lama yaqaano sababta xilligaani kusoo beegtay oo Israa'iiliyiinta ay magaalada xilligaani internetka uga jareen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inay suuragal tahay in howlgal weyn oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay hogaaminayaan ay magaalada ku galaan. Dhanka kalentana waxaa jiray in wadahadalada ka socda magaalada Dooxa waxoogaa horumara laga gaarayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo arintaasi ay soo tabinayeen xataa Israa'iiliyiinta naftigooda iyo wasiirkooda iyo ra-iisul wasaarahooda oo sheegaya in waxoogaa horumara laga gaaray arinta. Saxaafadda Israa'iil ayaa waxay qortay in 2 habeen ka hor ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ay khadka taleefonka ku wada xiriireen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha loo sheegay in dagaalka magaalada Gaza uu iska soo gebagabeeyo, maadaama awooddii ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku baaba'day, islamarkaana culays badan oo caalami ah uu jiro. Dhinacaasi wadankaasi Masar haddii aan aadno, Masar maanta waxaa laleeyahay waxay xirtay ugu yaraan 200 oo qof oo dhalashooyin kala duwan leh. Sababta ay u xirtay iyo sababta keentay in dadkaasi 200 ah ee magaalooyinka wadankaasi Masar ay tagaan, gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa waxa ay tahay ayaa laleeyahay kadib markii ay jireen dad u dooda xuquuqda aadanaha, islamarkaana dad activistayaal ah ay isku dayeen in ay jebiyaan go-doonka magaalada Gaza saaran, waxayna ballan ku qaadeen in ay qorshaysanayaan in ay lugta ku galaan wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyagoo dhinaca Rafax maraya. Arrintaasi Masaarida waa kasoo horjeesatay, waxayna sheegtay in cid walba oo Rafax inay gudaheeda gasho loo baahan yahay marka hore intay inay ogolaansho kasoo yeesho dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Sida ay kusoo waramaysa wakaalada wararka ee Faransiiska, ciidamada wadankaasi Masaarida ayaa waxa ay joojiyeen ugu yaraan 200 oo qof, kuwaasi oo ahaa dad firfircoon oo ajnabi ah, kuwaasi oo kasoo degay magaalada Qaahira garoonkeeda diyaaradaha. Dadkani ayaa qaarkood waxaa la qabtay iyagoo degan hoteelo ku yaala magaalada Qaahira ka hor inta aysan bilaabanin socod ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Gaza, kaasoo ay sheegeen in ay rabaan inay ku jebiyaan cunaqabataynta iyo go-doonka saaran magaalada Gaza. Socodkaani ayaa waxaa loogu magacdaray socodka caalamiga ee magaalada Gaza, waxaana la rajeynayay inay ka qaybgeli doonaan kumanaan kun oo dad ah, kuwaasi oo la sheegay in ay rabaan in ay jebiyaan go-doonka 20-ka bilood ee ugu dambeeyey saaran magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta ay saareen. Wakaalada wararka ee Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in nin afhayeena oo u hadlay socodkani caalamiga ah, laguna magacaabo Seyf Abukesh, uu sheegay in dadka ilaa hadda la joojiyey islamarkaana ciidamada Masaarida ay qabteen ay yihiin ilaa 200 oo qof, kuwaasoo wata dhalashooyin kala duwan. Dadka la qabtay waxaa ku jira kuwa Maraykana, Kuwa reer Australia u dhashay, kuwa Holanda u dhashay, kuwa Faransiiska u dhashay, kuwa Spain u dhashay iyo kuwa u dhashay wadamada Morocco iyo wadankaasi Algeria. Dhammaan dadkaasi oo 200 oo qof ah ayaa hadda waxaa su-aalo lagu weydiinayaa qaar kamida isteeshinada ama saldhigyada ciidamada booliska ay leeyihiin ee wadankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Dadka raba in ay ka gudbaan xuduudda u dhexaysa Masar iyo Falastiin iyagoo sii maraya marinka Rafax, islamarkaana dalbanaya in mucaawinada la geliya magaaladaasi lana soo gebagabeeyo godoonka magaaladaasi saaran, ayaa waxa ay gaarayaan kumanaandada, waxayna ka kala imaanayaan wadamada Yurub iyo sidoo kaleento waqooyiga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, ayaa maalinimadii shalay waxa uu ku amray ciidanka inaysan u ogolaanin dadkaasi mudaaharaadka sameynaya oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa jihaadiyiina inay soo galaan gudaha magaalada Gaza iyagoo kasoo gudbaya dhinacaas iyo Masar. Wasiir Katz waxa uu sheegay inuu rajeynayo in maamulayaasha Masar ay u diidi doonaan dadkaasi inay soo gaaraan xuduudda Masar iyo Falastiin ay leeyihiin, gaar ahaan magaalada Gaza, isagoo sheegay dadkaasi inay rabaan inay si jeejeesa usoo galaan magaalada Gaza, waa wasiirke. Wuxuuna intaasi ku daray in dadkaasi mudaaharaadaya ay lamid yihiin sida Xamaas oo kale, islamarkaana ay rabaan inay dhibaato u geystaan badqabka ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan aagaasi. Waa sida hadalka uu dhigay wasiir Katz. Hadalkaasi markuu soo baxay kadib ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in cid walba oo rabta inay ka gudubto marinka Rafax ay tahay marka hore inay ogolaansho ka soo hesho dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo sheegtay gelitaanka magaaladaasi in loo baahan yahay marka hore in la helo heshiis ka imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil, islamarkaana la raacayo heshiise labada dhinac, Masaarida iyo Israa'iiliyiinta, ay marka hore wada dejisteen. Afhayeen u hadlay kooxdani socodka samaynaysa oo lagu magacaabo Seef Abukash ayaa waxa uu leeyahay kama uusan malaysanaynin ciidamada Masaarida inay dadkaasi qaqaban doonaan. Waxa uuna yidhi: "Wax ka badan 50 jeer ayaan waxaan isku daynay inaan ogolaashan ka helna dhinaca Masar ama dhinaca Israa'iil, laakiin dhammaan ilaa hadda wax jawaaba oo dhinacaasi aan ka helay ma jirto." Ciidamada Masaarida ayaa waxaa laleeyahay qaar ka mid a dadkaasi waxay ugu galeen hoteeladii ay deganaayeen, waxayna ka qaateen taleefanadooda, waxayna bilaabeen inay baaraan boorsooyinkii iyo alaabadii ay wateen, arrintaasi oo filan waa ku noqotay dadkaasi. Dhanka kalento waxaa laleeyahay ciidamo boolis ah laakiin watay dhar rayid ah ayaa waxay galeen qaar ka mida hoteelada, waxayna bilaabeen in ay dadka weydiiyaan, gaar ahaan dadka ajaanibta magacyadooda, iyagoo markaasi baaritaano sameynayay. Qaarkoodna waa ay joojiyeen oo waxa ay sheegeen in looga baahan yahay inay saldhigyada tagaan, qaarkoodna way iska cafiyeen oo waxba umaysan raacanin. Waxaa sidoo kale inta lagu soo waramayaa ilaa 20 xubnood oo ka tirsan wafdiga Faransiiska ah ee ka qaybgalaya socodkani in ayagana lagu istaajiyey eraboortiga magaalada Qaahira, halkaasna lagu hayay wax ka badan 18 saacadood, iyadoo markii dambeyntana loo sheegay in la fasaxay. Sidoo kaleentana waxaa jira muwaadiniin u dhashay wadamada Colombiya iyo wadankaasi Algeria, kuwaasi oo laga tarxiilay wadankaasi Masar, wadamadoodina dib loogu celiyey. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kaleentana ay jirta basas kale oo kasoo baxaya dhinacaasi wadankaasi Tunis, looguna magacdaray magaca Sumuud, kuwaasi oo raba ayagana in ay jabiyaan godoonka Israa'iiliyiinta ay saareen magaalada Gaza. Ilaa laga soo bilaabo 2dii bishii Maarso ayna kasoo gudubnay, Israa'iil waxa ay wadaa go-doonka ay halkaasi ku hayso ilaa 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 dagaalka halkaasi ka socda, kaasoo ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 182,000 oo Falastiiniyiina, intooda badan haweeney caruura. Sidoo kalena ilaa hadda waxaa lalayahay ilaa 11,000 oo qof oo u dhashay dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta. Dhinacaas iyo Iiraan iyo haddii aan aadno iyo wakaaladda atomikada ee caalamiga, wakaaladda atomikada ee caalamiga maanta waxa ay soo saartay war ay ku sheegaysa in Iiraan ay 20kii sano ee lasoo dhaafay aysan u hogaansamaynin in ay raacdo wadooyinka loogu talagalay haddii ay rabtay inay macdanteeda uraniumka ay bacrimsanayso.
Golaha wakaaladaasi ay leeyihiin ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay sheegeen ama ay soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan in Iiraan aysan u hoggaansamin heshiiskii lagu joojinayay faafitaanka hubka nukliyeerka, waxayna sheegeen in faylkeeda ay u wareejin doonaan dhinacaasi Qaramada Midoobay. Shirkani maanta ay yeesheen golahaasi loo yaqaano Golaha Atomikada ee Caalamiga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadankaasi Maraykanka. Islamarka waxaa ogolaaday 39 dowladood oo ka mid a 35-ta dowladood ee ku midaysan golahani. Waxaa la sheegay in wadamada Ruushka iyo Burkina Faso iyo sidoo kale inta wadankaasi Jaynaha ay diideen in la cambaareeyo hawsha wadankaasi Iiraan ay ku jiraan. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay ilaa 11 dowladood oo codkooda aamusnaan ku gudbiyey, taasooy ka dhigan tahay inaysan haa iyo maya midna aysan dhihin. Waxaa lagu soo waramayaa sidoo kaleenta wadamada Paraguay iyo Venezuela inaysan ayaga shirka kasoo qaybgelin, kadib markii la sheegay in kharashaad lagu leeyahay oo wakaalada shirarkeeda aysan kasoo qaybgeli karin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray ismarinwaa u dhexeeyey wakaalada atomikada ee caalamiga iyo wadankaasi Iiraan, iyadoo sidoo kaleentana ay jirta cabsi ku saabsan in wadankaasi Iiraan uu weli wado sidii uu usii kordhin lahaa, islamarkaana uu usoo saaran lahaa hub nucleera, arrintaasoo Iiraaniyiinta ay iska diidan yihiin. Iiraan waxay sheegtay inay bacriminayso macdanteeda uraniumka, waxaana la sheegay hadda inay gaarsiisay 60%. Waxaa kaleento oo la sheegay inay u sahlan tahay inay gaarsiin karta 90%. Haddaba waxaa laleeyahay haddii ay gaarsiiso 90%, waa arrin kaleento oo u ogolaan karta in ay soo saari karto hal bambo oo qumbuliyo diriya ah, waana arrinta ay diidan tahay wakaaladda caalamiga ee atomikada, iyadoo sheegtay in Iiraan ilaa hadda ay haysato wax ku filan oo ay ku soo saari karto ilaa 10 qumbuliyo diriyo, markaasi oo ay awood u leedahay in ay nuclear ka samaysan karto. Cambaarayntan maanta soo baxday Iiraaniyiinta waa ka jawaabeen, waxayna sheegeen in ay samayn doonaan ama ay furan doonaan warshad kalento oo macdanta uraniumka ay ku bacrimisan doonaan. Waxayna yidhaahdeen haddii marka horento laba warshadood aan ku bacriminaynay macdanteena uraniumka, hadda waxaan furi doonaa mid saddexaad. Cid allaalay cid wax naga qaadi kartana ma jirto, cid aan kala tashanayno in aan macdanteena uraniumka aan sii wadno bacriminteedana ma jirta, ayay leeyihiin. Adduunyada dhan ayaa waxay ka cabsi qabtaa in arinta wadankaasi Iiraan ay isu rogta dagaal furan oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, iyadoo goodinta ka imaanaysa wadankaasi Maraykanka iyo Israa'iilba ay maalmihii ugu dambeeyey aada u sii badanaysay, iyadoo habeennimadii xalay ahaydna Maraykanka uu sheegay in qaar ka mida muwaadiniintiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Ciraaq, Kuwait iyo Baxrayn, uu la bixi doono. Arrintaasoo loo fishay in gobolka Bariga Dhexe uu hadda qarka u saaraan doono inuu dagaalo sokeeya mar kale inta uu wajaho. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad kamid tahay bahda Taariikhiyan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.